Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen ayay uga hadleen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in golaha aqalka sare uu bogaadinayo gogosha nabadeed ee dowlad goboleedka Galmudug u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed ee aayaha Soomaaliya looga xaajoonayo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa guddoomiye Bukhaari in aqalka sare uu dalbanayo dhaqangelinta qodobada ka soo baxa shirka.
Guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan usoo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, kaasi oo qodobada ka soo bixi doona ay ka dhowr sugayaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya.